Qaar ka mid a waxgaradka dhallinyarada iyo mulkiilayaasha dhirta beeyada ee gobolka Sanaag oo kulan ballaadhan maanta ku yeeshay gudaha magaalada Ceergaabo ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey, gaar ahaan wasiir dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, inuu dabada ka wado nin ajaanib ah oo lagu magacaabo Artan Stephen, kaasi oo toddobaadkii lasoo dhaafay guddida nabadgelyada gobolka Sanaag ay soo saareen go'aamo lagaga saarayo gobolka Sanaag. Waxaana madax dhaqameedkan oo si adag uga hadlay arrintaasi sheegeen in haddii ninka ajaanibka yimaado gobolka Sanaag wixii ka dhaca xukuumaddu ka mas-uul tahay. Waxaana iyagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta eed ballaaran u soo jeedinayna, cambaarayn dusha uga tuurayna dowladda, gaar ahaan wasiirka amniga Maxamed Muuse Diiriye, oo marba gaalo odhanaya waa la joojinaya oo dowladdu waa mamnuucday ilaa doorashada, marna soo daynaya oo aan amnigu ciidanka jananka bileysku ka warhayn, oo wasaaradda arrimaha guduhu odhanayso kama warhayno, oo madaxtooyadu odhanayso kama warhayno. Waxaanu leenahay gaalada go'aan baa ka soo baxay, guddida nabadgelyada gobolku go'aan bay ka soo saartay ee gobolka Sanaag. Go'aankii haddii aan lagu dhaqmayn oo aan maamulka dowladda la raacayn, isagaa ka mas-uula wax alla wixii dhibaataya ka yimaada dhakadiisa weeyaan. Waxaanuna leenahay ha la joojiyo gaalka la soo wado ee guddida nabadgelyada gobolka Sanaag go'aanka ka gaadhay ee mise gobolka Sanaag dib loogu soo celinayo. Wax alla wixii ka yimaada waxa qaba dowladda ay mas-uul ka sii tahay, weliba wasaaradda arrimaha guduhu ee marba soo fasaxaysa, marna dadka joojinaysa. Dhammaantayo haddaanu nahay beesha Basabuura, waxaanu ka tashanaynaaba xisbiga Kulmiye ee aanu ku lunnay ee aanu naf iyo maalba duldhignay.
Waxaanu cambaaraynaynaa wasiirkaa la yidhaho Maxamed Muuse Diiriye, amniga ku shaqada leh. Waxaanu ku cambaaraynaynaa falkan uu ku jiro, gaaladan oo hadba marba hoosta ka soo dhiibaya, marna odhanaya jira, marna odhan waan dhoofiyey, beentana uu ka sheegayo, isagoo wasiirka amniga ah, isagoo dadka amnigiisa haya, isagoo falkaa ku jira. Waxaanu u sheegaynaa, annagoo u sheegaynaa dowladda iyo ummadda ku nool Somalilandba, falka ninkaasu wada ee uu isku dilayo dad, ummad isku dilayo, beeyeysato isku dilayo, inuu ninkaasu falkaa hadduu ka bixi waayo isagu mas-uul ka yahay dalkaa dembigii ka dhaca loo dooni doono, isagu mas-uul ka yahay. Guddi baa joogta Ceergaabo gobolka, wuxuu leeyahay guddi nabadgelyo oo culus oo la yaqaano dowladdu egmatay. Guddida amaradeedii dhinac buu ka dhaafay, isagaa hawl iska wata, dee markaa dalka isagaa xukuma ninkaasu.
Annaguna haddaannu shicibkii nahay, dawladda iyo dhaqankaba waannu ku daba faylaa, waannuna oggollahay awaamiirta ay nagu soo fuliyaan. Walaakiin waxaa noo muuqata wax u eg in dawladdii iyadii dadkii isku fidmaynayso oo isku fidmaynayso oo isku waddo. Taa waxaannu leenahay waa la og yahayoo dhowr ayaamood hortood halkan hawl baa ka dhacday. Niman caddaan ah oo la tahriibinayo oo tahriib oo kotarabaan ah ayaa la keenay, iyadoo ay ka horraysay kuwo kale oo laga qayliyey oo la diidey oo halkaa lagu joojiyey oo raalli la yskaga wada ahaa, ayaa haddana kuwo kale la soo hoosgeliyey. Taa amniga iyo gobolka iyo shicibka iyo dawladda wakiilladeeda u jooga gobolka Sanaag umay kala hadhine, si sharaf leh oo wanaagsan ayay isaga qabteen. Maanta waxaannu maqlaynaa tii shalaytoo la joojiyey ee dorraatoo la joojiyey in haddana qaar kale la soo wado, iyada oo meesha lagu soo wadaa ay tahay meeshayadii, waxa loo soo wadaa ay yihiin wax xoolahayagii. Taa iyada ah waxaannu leenahay mid aannu annagu qaadanayno maaha, aqbalina mayno, waa celinaynaa, waa hor joogsanaynaa. Haddeertoba intii aan wax dhicin waxaa dawladda la gudboon inay arrimaheeda iyadu ku filaato oo ka adkaato. Wasiirka madaxtooyada isagaa xil weyne ka saaran yahay howlaha caynkaasa. Wasiirka madaxtooyadu arrintaa wixii kala gudboon yaanu garan waayin. Maanta annagu diyaar waxaannu u nahay oo heegan u nahay oo ragga aad arkaysaan iyo rag ka dambeeyaaba heegan u yihiin inay arrintaa iyadaa ka hor tagaan.
Waxaannu leenahay gaaladaa ha la joojo. Gobolka go'aanuu ka soo saaray, bini'aadanka gobolka joogaana go'aanadii waa wada qaateen. Ilaahay ha laga yaabo oo ummadda yaan qoorta laysu surin baahna. Waxaannu leenahay wasiirka amniga, waar nabadgelyada ha la ilaasho, dadka yaan layska horkeenin.
Guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaag go'aankii ay gaadheen haddii laga yimaado, haddii uu ka sameeyo wax xadgudubah, isagaa qaba wixii khasaare ka yimaada. Annaguna waannu iska celinaynaa arrimaha khaladaadka.
Waana iska celinaynaa hadday yimaadaan Buuraha iyaga iyo dalka iyaga iyo beeyada iyada soo farageliyaan, wixii guddida nabadgelyada go'aankii ay gaadhay maadaama uu jebiyey oo uu soo dirayo hadba wax hoosta ka soo dirayo.
Waxaa ka dambeeya wasiirka amniga ina Muuse Diiriye. Waxaanu leenahay go'aankaa odayaashu sheegeen waanu ku raacsannahay, gacan bira ayaanu wax kaga qabanaynaa ninkaa caddaankaa iyo umuurihiisana waanu iska celinaynaa.
Barkhad Maxamuud Gedi.